Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa darsigeennii afraad, kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya Waalkhasaa'il Almustafawiya. Wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 45aad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Sufyaan ibnu Wakiic qaala xadaana abi, waa Wakiic ibnu Ljaraax ibnu Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan, can Shariik bni Cabdillaahi Annakhaci can Cuthmaan ibni Mawhab qaala wuxuu yidhi: su'ila Abu Hurayrata, Abu Hurayra la weydiiyey, hal khadaba, ma cilaantay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ma cilaantay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: warawaa Abu Cawaana, Abu Cawaana Wadax bnu Cabdillaahi Alyashkuri ayaa wariyey hada alxadiisa ayuu wariyey can Cuthmaan ibni Mawhab, can Cuthmaan ibni Cabdillaahi bni Mawhab buu ka wariyey. Faqaala wuxuu yidhi: can Ummi Salama. Macnaha xadiisku ma xadiisu Umu Salama mise waa xadiisu Abi Hurayra? Bukhaari fii saxiixihi wuxuu ku warinayaa, Cuthmaan ibnu Cabdilaahi ibnu Mawhabna laga warinayaa, inuu yidhi: qaala can Ummi Salama annaha akhrajat shacran min shacri nabiyi sala allahu calayhi wasalam makhduuban. Umu Salama waxay ii soo saartay timo ka mida timihii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam oo cilaansan. Ibnu Maajana wuxuu fii sunanihi ku warinayaa: dakhaltu calaa Ummi Salama faakhrajat ilaya shacran min shacri rasuuli illahi sal alla aleyh wasalam makhduuban bilxinaa'i waalkatam. Marka xadiisku waxa weeye waa min riwaayati Ummi Salama, laysa min musnadi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Ibrahim ibnu Haaruun qaala ahbarana Nadr ibnu Zuraarata can Abi Janaabin, Abi Janaab waa daciif, can Iyaad bni Laqiidin can Jahdama imraatu Bashiir bni Alkhasaasiya. Jahdama waa nusakda qaarkood ay qorayaan, laakiin waa khata, waa daalka aan dhibicda lahayn. Jahdama imraatu Bashiir ibni Alkhasaasiya, Bashiir ibni Alkhasaasiya ninka la yidhaahdo haweenaydiisii, annahaa qaalad waxay tidhi: ana ra'aytu, aniga arkay, rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay aniga arkay, yakhruju, xaaluu ka soo baxayo, min beytihi, gurigiisa, yanfudu, isagoo ka jafaya, ra'sahu, madaxiisa, timaha isagoo yacni markaa biyihii ka jafaya ama ka dhabandhabaya ayaan arkay. Walxaal qad iqtasala, uu soo qubaystay nebigu sala allahu calayh wasalam, wa bira'sihi, madaxiisana waxaa ku yaallay radcun ay asarun, raad oo min xinaa'in, xinna ah, raad xinnaa ka muuqanayay madaxiisa. Ow qaala wuxuu yidhi, raawigii baa shakiyey, sheikha Tirmidi Ibraahim ibnu Haaruun baa shakiyey, radqun min xinnaa. Marka radqiga iyo radciga isku macnuu ka warramayaa, yani ku tilmaamayaayo waa raadka iyo asarta xinnaha ka dhalanaysa. Laakiin luqada Carabiga iyo qawaamiista marka la eego, radqiga waxaa loo yaqaanaa raadka dhoobada ka dhasha, raadka dhoobada ka dhasha. Maxaa saxa? Waxaa saxa radci oo cayn in la akhriyo ayaa saxa, oo raadka iyo asarta xinnaha iyo sacfaraanka iyo waxyaabaha ka dhasha. Ama raadka dhooqada ka dhasha waxaa la yidhaahdaa yacni radqun baa la yidhahdaa, oqoyn. Shaka waxaa shakiyey fii hada arrinka, hada arrinkaa waxaa ka shakiyey ashaykhu, waa sheekha Tirmidi Ibraahim ibnu Haaruun ayaa shakiga yani marka xaggiisa uu ka yimi. Xadiiska waxaa warinaya imaamka ayaa warinaya, laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jiro. Nadar ibnu Zuraara yani ninka la yidhaahdo ayaa ku jira oo mastuur ah. Sidoo kale Abu Daa'uud baa warinaya min dariiqi Sufyaan can Iyaad can Abi Rimsata biisnaadin saxiix. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimi ahbarana Camr bnu Caasimin xadaana Xamaad ibnu Salma qaala xadaana Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, shacra rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed timihiisii baan arkay.
Makhduuban xaalay yihiin kuwa la cilaamay oo cilaan la mariyey. Qaala Xamaad wuxuu yidhi: wa akhbaranaa Cabdulaahi bnu Muxamed ibni Caqiil baa noo warramay. Cabdulaahi bnu Muxamed ibnu Caqiil waa mukhtalafun fiihi, waa nin la ysku khilaafayo. Bukhaari iyo Xumaydi iyo Bukhaari ardaygiisa Tirmidi iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo xadiiskiisa way taxsiiniyaan, jamaahiiru ahlilcilmina way daciifiyaan. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, shacra rasuulilaahi sal alla aleh wasalam, Nebi Maxamed timihiisii baan arkay, cinda Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik agtiisaan ku arkay, makhduuban, iyadoo la cilaamay. Xadiiskani marka waa mursal, oo saxaabigii xadiiska warinayey oo Anas, haddii Ilaahay kuu ronya, Anas ibnu Maaliga ayaa meeshii ka maqan. Waxa uu sheegay Cabdulaahi bnu Muxamed ibnu Caqiil inuu isagu arkay. Marka waa mursal saxiixa. Ee waxaa baabkan inoogu soo dhammaaday cirada ruuxa muslimka ee uu ciraysanayo. Haddaynu markaa isku dultaagno, kow, ruuxa marka uu ciroobo waa astaan iyo macaalim u timi, fariin tilmaamaysa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ruuxii in da'dii markaa uu gaadhay. Qaabka uula tacaamulayo, xadiiska Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa waxay leeyihin min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas, wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tantifu shayba, cirada ha tifina buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yani ha siibsiibina midhkii cirada. Badanaaba markay qofka bilowga ay ku tahay ayaa laga yaabaa xabadxabadda inuu siibo, laakiin markay garhka iyo madaxuba u caddaado, haddii markaa ma siibayo. Nebigu ha siibina buu yidhi, maxaa yeelay fa innahu nuuru lmuslim, waa nuurka muslim, ruuxa muslimka maalinka qiyaame. Maa min muslimin yashiibu shaybatan fi lislaami ila kataba allahu biha xasana wa rafacahu biha daraja waxadda canhu biha khadi'a. Ruux muslim oo islaamnimada dhexdeeda ku ciraystay ma jiro ilaa Ilaahay xasano iyo ajar buu ku siiyaa, derajana waa lagu kor yeelaa, dembina waa laga daadiyaa. Marka waxba ha ka cararin haddaad ciraysato, waa ammaan iyo manqabo. Qofka islaamka dhexdiisa ku ciraystay wuxuu mudan yahay in la weyneeyo. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ina min ijlaali illaahi ikraama di shaybati almuslimi wa xaamili alqur'aani hayra alghaali fiihi waljaafi canhu. Ilaahay weyniintiisa waxaa ka mida in la weyneeyo Alleh ruuxa muslimka ah ee diinta ku ciraystay, yacni in la weyneeyo, iyo wa xaamili alqur'aani hayra alghaali fiihi waljaafi canhu, iyo ruuxa qur-aanka xambaarsan ee xadgudubna aan ku samaynin, qur-aankiina aan ka gaabin. Seebaa haddii ruuxu uu ciroobay loola tacaamulayaa? Waxaa loola tacaamulayaa in la dooriyo ciradii saddex shay midkood in lagu dooriyo. Mid waa laysku khilaafsan yahay, labana waa laysku waafaqsan yahay. Labada laysku waafaqsan yahay waxa weeye ruuxii xinne inuu mariyo garhkiisii uu guduudiyo, xinne iyo katam inuu isku daro oo qayb guduuda iyo qayb madoowa geedka katamka la inta uu isku daro, asalkana uu u badan yahay guduudku uu u badan yahay, kaasna waa la ogolyahay. Nabigeenna salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiiska Tirmidi iyo Axmed iyo qayrkood ay warinayaan, wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina axsana maa quyira bihi hada shayb alxinaa'u waalkatam. Ciradan wax lagu dooriyo waxaa ugu qurux badan alxinaa'u waalkatam, xinaha iyo geedka katamka leeyahay. Katamkana waataynu soo tilmaamay. Katamku waa geed madow oo casuustan iyo guduudkan xinaha lagu khaldayay. Waxaa kaloo ku jirta garhka in la dooriyo mukhaalafo Yuhuudda iyo Nasaarada la khilaafayo. Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i iyo Abu Daawud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed waxay warinayaan min xadiisi Abi Hurayra: ina alyahuuda waannasaara laa yusbiquuna fakhaalifuuhum. Yuhuud iyo Nasaara garhkooda ma cilaamaane dooriya ayuu yidhi. Haddaynu u soo gudubno, garhkii ma la madoobayn karaa? Ayaantan dadkii dhallinyara isugu baxeen, garhmadoobe miidhan baa la isugu baxa. Rag badanoo garhkoodu yani markaa ciradu ay wada qaris ayaa ayaantan yani madowgu uu ku badnaa. Marka Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja waxay warinayaan Jaabir ibni Cabdilaahi xadiiskiisa. Wuxuu leeyahay Abu Quxaafa ayaa loo keenay, jii'a Biabi Quxaafa ila nabiyi sal allah aleh wasalam yowma alfatxi ila rasuuli illahi sal allah aleh wasalam kaana ra'sahu huqaama, iyadoo madaxiisa aad dureemada moodo, yacnii dureemada cawska soo ma taqaanin, markuu caddaado dureemo aad moodo ama geedka baahoodka la yidhaahdoo kale aad moodo ayaa loo keenay. Faqaala nabiyu sal allah aleh wasalam wuxuu yidhi: idhabuu, yacni waxaad u geysaan ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa, ilaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa barhkood u geeya. Riwaayo kale: faltuqayirhu bishayin wajanibuuhu bisawaad. Cirada ha dooriso, madowgana ha ka dheeraato, wax madow yaanay marinin. Dayib, warkaas ayaamahan internetka iyo goobaha xalaqaadka cilmiga waxaa ku faaftay wajanibuuhu bisawaad inay tahay mudraj min kalaami ibni Jurayj, Cabdilcasiis ibni Cabdilmalik ibni Jurayj, inay tahay yacnii hadal isagu uu leeyahay oo wajanibuuhu sawaad aanay ahayn min kalaami nabiy sal allah aleh wasalam. Rag baa marka halkaa kala sarbaxayoo waxay yidhaahdeen garhka in la madoobeeyo wax nahyiyo ku soo arooray ma jiro. Ayib, waa u imaan doonnaa. Xadiis kalaa jira oo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh Abu Daawuud iyo Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaan. Wuxuu leeyahay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh: qowmun yakhdimuuna, yacni qowm baa imanaya, yakhdibuuna fii aakhiri azamaani bisawaadi ka xawaasili alxamaami laa yuriixuuna raa'ixata aljanna. Qoom baa aakhir zamaanka imaan doona garhkooda haddii Ilaahay ku ranyo ku cilaami doona sawaadka iyo madowga, shay madow garhkooda marin doona, sida yacni xamaamka luquntiisa barabaraha ku yaalla iyo guulguullaha ku yaalloo kale, sidaasoo kale garhkooda u madoobayn doona, jannada urteeda ma helayaan ayuu yidhi. Xadiiskaasna ragga garhka madoobeeyey, daahiradana waa daahiro hadda caalam islaami ka socotee, xadiiskaas waxay ku cileeyeen nin layidhaha Cabdilkariim ibn Almukhaariq oo daciifa ku jira, laakiin riwaayada Cabdilkariim ibn Almukhaariq uu ku jiro, riwaayaad kaleoo Cabdilkariim aanu ku jirin oo nin kaleoo Cabdilkariim layidhahda siqa uu ku jiro ayaa jira. Xadiiskuna waa saxiix. Aan u nimaadno marka wajanibuuhu sawaad mudraj ma tahay mise maaha? Mudraj maaha oo waxa weeye alaslu waa cadamu lidraaj, asalku waa inaanu mudraj ahayn ee uu yahay min kalaami nabiy sal allah aleh wasalam. Waxaan kaloo ka deliishanaynaa Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku wariyey, ummadduna waxay kula kulantay bilqabuuli bay kula kulantay. Xaggay idraajka ka keeneen? Idraajka waxay ka keeneen yacni ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj wuxuu ka warinayaa xadiiska Abi Subayr Maxamed ibn Muslim ibnu Tadrus buu ka warinaya. Wajanibuuhu sawaad ma ku jiray baa Suhayr ibnu Mucaawiya uu weydiiyey, markaasuu yidhi laa. Marka maxay leeyihiin? Haddee shiiqii xadiiska laga warinayay baaba xusuusan waayey, ardayganaana sheegay ayay yidhaahdeen. Taasna musallim ma noqono, looma salliminoo waxaa weeye waxay soo gelaysaa baabu man xafida wa nasiya. Waxaa dhici karta in shiikhu uu xifdiyey oo uu hilmaamay, ardayguna uu xifdiyey. Ibnu Jurayj waxaa ku waafaqay Ayuub ibn Abi Tamiimata Asikhtiyaani cinda Abi Cawaana. Sidoo kale Lays ibnu Abi Sulaym bisanadin fiihi dacfun yanjabir iyo Ajlax baa ku waafaqay, Ibnu Maajana warinaya. Sidoo kale waxay deliishadeen Ibnu Jurayj laftiisaa garhka madoobaysan jiray bay yidhaha oo raawiga xadiiska warinaya. Taasna waxaa lagaga jawaabay alcibratu bima rawa araawi walaysa fii ma ra'aa. Cibrada iyo xukunku waa raawigu wuxuu wariyey, asaga ijtihaadkiisa iyo wuxuu isagu fatwoodo maaha. Waxaa xoojinaya xadiis kale oo nebigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh ka sugan, Dabaraani fi lmucjam alkabiir uu ku warinayo, Sheekh Naasirna saxiixada 3324. Wuxuu nebigu yidhi: qayiruu siima alyahuudi walaa tuqayiruu bisawaadi. Niman yuhuudoo garhkoodu cadcad yihiin baa u soo galay, markaasaa la yidhi garhka ma cillaantaan? Markaasuu yidhi dooriya siimaadka Yuhuudda dooriya ayuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi, walaa tuqayiruu bisawaadi, madowna ha ku doorinina ayuu yidhi nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Riwaayaad badan oo marka waxaa xoojinaya riwaayada Lays ibnu Sulaym ee Ibnu Maaja 3624 oo ku warinayo.
Sheekh Naasirna shawaahiddeeda uu ku saxiix yeelay. Khulaasadu marka waxa weeye, garhka ma la madoobayn karaa mise lama madoobayn karo? Waxaa kaloo la soo deliishadaa asar Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cumar ibnu Khadaab iyo ka sugnaatay oo daciifa. Asartaasi waxa weeye maraaxil, laba marxalo garhka madoobaysta. Labadaa marxalo marka ruuxu uu jihaad ku jiro, cadowgiisu inuu ka boqo taasaa u awlaysan. Haye, marka labaadna waa goorma? Markuu shir tegaya. Dumarku inay ka haybaystaanna, anigii gurdoon, dumarku inay ka haybaysteenna taasaa yani u dhow bay yidhaahdeen. Aasaartaa dhammaantood dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira. Marka sida saxiixa waxa weeye garhka in la madoobeeyaa inaanay bannaanayn, inaanay bannaanayn. Waana sida alimaam Nawawi raximah llahu tacala sharxa Saxiix Muslimka uu ku tilmaamay, Ibnulqayim Aljawsi iyo keyrkood iyo in badanoo culimmada ka midna ay taqriiriyeen. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii kuxli rasuuli illahi sal allah aleh wasalam. Wuxuu baabaya wixii ku yimi indhakuulkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadaana Muxamed ibnu Xumayd Alraasiyu, waa daciif ninkani. Xadaana Abu Daa'uud Adayaalasi Sulaymaan ibnu Jaaruud can Cabaad ibni Mansuurin. Cabaad ibnu Mansuur ninkan waa saduuqun yuhimu, rumiya bilqadar, yani waxaa lagu ganay qadar, wa kaana yudallisu wa tagayara biaakhiratin. Can Cikrima mowla bni Cabaasin can ibni Cabaasin ana nabiya sal allah aleh wasalam nebigu qaala wuxuu yidhi: iktaxiluu, ku indhakuusha, bilismidi, geedka ismidka la yidhaahdo ku indhakuusha. Ismidku waa dhagaxan indhakuushee dabiicigee la jejebiyey ayaa ismid la yidhahda. Iktaxiluu, ku indhakuusha buu nebigu yidhi, bilismidi, indhakuulka dabiiciga, fa innahu isagu yajluu, wuxuu faydaa, albasara, aragga ayuu faydaa. Macnaha xiribaha cadkan iyo qashinkan ka baxaya yani ayuu goynayaa. Fa innahu yajlu albasar, aragguu faydaa. Wa yumbitu shacra, timahana wuu soo saaraa, xiribaha timahoodana wuu soo saaraa. Labadaa faa'iiduu leeyahay. Wa zacama, wuxuu sheegay, yani cidda sheegaya waa ibnu Cabaasin, ana nabiya sal allah aleh wasalam nebiga lahu inay u sugnaatay mukxulatun, yacni mukxula, indhakuul baa u sugnaatay. Mukxula marka waa waxay khilaafsan tahay wasnigii bay khilaafsantaho, waa shaad. Wa zacama, wuxuu sheegay, ana nabiya sal allah aleh wasalam nebiga lahu inay u sugnaatay mukxulatun, yacnii indhakuul inuu u sugnaaday, yaktaxilu minha, uu ka indhakuulanayo, kulla leylatin, habeen kasta, alaasatan fii haadihi, saddex ishan midigtuu marinaya, wa alaasatan, saddexna, fii haadihi, yacni midaanuu marinaya, bidixda ayuu marinaya. Wasnigu marka wuxuu noqon lahaa yani mikxala in la yidhahdo, mikxala in la yidhaahdo, laakiin mukxula waa shaad. Yani waxay shuduudda markay awsaanta tirinayaan ayay ku daraan. Xadiiska marka hore, inta hore ee iktaxiluu bilismidi fainahu yajlu lbasara wa yunbitu shacra, intaasaa saxiixa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cabdullaahi bnu Sabax Alhaashimiyu Albasriyu, xadaana Cabdullaahi bnu Muusa, ahbarana Israa'iil bni Yunus can Cabaadi bni Mansuurin xaa taxwila min sanadin ila sanadin aakhar. Waxadaana Caliy bnu Xujr Asacdi, xadaana Yasiid bnu Haaruun, xadaana Cabaad bni Mansuurin can Cikrima can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, yaktaxilu, midkii indhakuushuu ahaa, qabla an yanaama, intaanu seexan ka hor, bilismidi, indhakuulka dabiiciga buu ku indhakuulanayay, alaasan, saddex, fii kulli caynin, il kasta, yani saddex jeer buu marinaya. Wa qaala Yaziid ibnu Haaruun wuxuu yidhi fii xadiisihi ina nabiya sala allahu aleh wasalam nebiga kaanat lahu, waxaa u sugnaatay, mukxulatun, mukxula, yacni aaladda shay lagu indhakuushaa u sugnaaday, kaasoo yaktaxilu minhaa, xaggeeda uu ka indhakuulanayo, cinda annawmi, yacni markuu seexanayo hurdada agteeda, alaasan, saddex, fii kulli caynin, il kasta, yacni markaa saddex jeer uu indhakuulayay. Xadiiska marka dacfi baa ku jira. Xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala ahbarana Muxamed ibnu Yasiid Can Muxamed bni Isxaaq, Maxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar Almadlabi saaxibu almaqaasi, waa mudalis. Can Muxamed bn Lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaah can Jaabirin huwa bni Cabdillaah annahu qaala qaala rasuulu llahi sal allah aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: calaykum, yacnii laasima buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bilismidi, indhakuulka dabiiciga laasima, cinda annowmi, hurdada agteeda markaad seexanaysaan, fa innahu yajluu, wuxuu faydaa, albasara, aragga, wa yumbitu, wuxuu dhaliyaa, yacni ashacra, timaha, xiribaha, yacni timahoodana wuu siyaadiyaa oo wuu dhaliyaa, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiisku Ibnu Maaja ayaa la warinaya, imaamka la wadaagsanaya, yani waana xadiis saxiixa bishawaahidihi. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Qutaybat bnu Saciidin Aburaja Albaqlani, shaykhu ljamaca ma cada bni Maaja, qaala xadaana Bishr bn lmufadal can Cabdulaahi bni Cuthmaan bni Khusaymin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin anahu qaala qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ina khayra akxaalikum, indhakuushiinna midda ugu wanaagsani, alismidu, geedka ismidka la yidhaahdo ama indhakuulka, yacni midkaa dabiiciga ah ayaa ugu wanaagsan. Muxuu faa'iidada uu leeyahay tahay? Yajluu, wuxuu faydaa, albasara, aragga ayuu faydaa, wa yumbitu, wuxuu dhaliyaa, ashacra, timahana wuu dhaliyaa. Waa axaadiistii hadda aynu soo marin unbuu la macnaya. Xadiiskuna yani waa xadiis saxiixa oo Nasaa'i baa la wadaagsanaya, imaamka la wadaagsanaya. Sheekh Naasirna wuxuu ku xukumay Mukhtasaru Shamaa'il Almuxamadiya raqamka 44 annahu calaa shardi Muslim. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Ibrahim ibn lmustamir Albasriyu xadaana Abu Caasim, Abu Caasim Annabiil waa Daxaak ibnu Makhlad, can Cuthmaan bni Cabdilmalik can Salim bni Cumar, Cabdillahi bni Cumar baa dhalay, Salim bni Cabdillaahi bni Cumar, can ibni Cumara annahu qaala qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: calaykum, laasima, bilismidi, ismidka, indhakuulka midkiisa dabiiciga laasima, fa innahu isagu yajluu, wuxuu faydaa, albasara, aragga ayuu faydaa, wa yumbitu, wuxuuna dhaliyaa, ashacra, timahana waa dhaliyaayo, indhaha xiribahooda timaha ku yaalla ayuu siyaadiyaa. Baabkaas marka waxaynu ku soo marnay oo xadiiskan dambena waa mukarar oo wuu soo celiyey, wuxuuna xadiiskan u keenay waa inuu xadiiskii hore uu ku xoojiyo, xadiiskii Ibnu Cabbaas. Shaahid kalena waa leeyahay xadiiskii Jaabir ee raqamka 50aad aynu ku soo marnay, Ibnu Maaja warinaya. Sheekh Naasirna wuxuu ku saxiix yeelay Mukhtasaru Shamaa'il Almuxamadiya raqamka 45, Xaakim iyo Dahabi iyo keyrkoodna way saxiix yeeleen. Wa fii sanadihi dacfun walakin yataqawى bima qablahu kama bayanahu fi saxiixa, silsilat alaxaadiis asaxiixa, siduu ku caddeeyey 724 raqamka. Haddaynu marka baabkaa hore khulaasayno, indhakuusha inuu yani la indhakuusho oo weliba nooca gaarka ah ee dabiiciga ruuxu uu ku indhakuusho, faa'iidada uu ka helayaana ay tahay faa'iido caafimaadoo indhaha yacni qashinka ku yaalla iyo xiribaha waxaa ka baxa cadka ay goynayso iyo dhidhkaas xiribahana ay soo saaraysuu nebigu noo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin curfigeenna innaga curfi ahaan maxaa naqaanaa? Ninku hadduu soo indhakuusho maxaa la odhanaya? Ya waxaa lagu darayaa qismu nisaa baa lagu daraya. Ayib, marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi faa'iidadaasuu marka uu ku tilmaamaya.
Ismidka geed noocee waa geed hadda la helay bada.
Ismidku waa dhagax la jejebiyey oo kale mid ah, waa kan hadda indhakuulka dabiiciga ay ka sameeyaan meelahan goobaha Hindida iyo waa laga helayaa dibul acshaabka meelaha ay ku iibiyaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii libaasi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dharqaadashadiisii iyo qaabkii uu dharka u qaadan jiray, u labisan jiray. Xadaana Muxamed ibnu Xumayd alraasiyu qaala xadaana Alfadlu ibnu Muusa Wa Abu Tumayla, Abu Tumayla waa Yaxya ibnu Waadix, wa Zayd ibnu Xubaabin, Zayd ibnu Xubaab Alcukli Abulxasan, yani waa nin saduuqa, waxay yidhahdeen yukhdiu fii xadiisi Thawri, xadiiska Sufyaan Athawri buu ku gafaa. Can Cabdilmu'min bni Khaalidin can Cabdilaahi bni Burayda can Ummi Salama qaalad waxay tihi: kaana axaba hiyaabi, dharka waxaa loogu jeclaa, ilaa rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa waxaa loogu jeclaa alqamiisa, qamiiskaa loogu jeclaa. Marka qamiisku wakhtigii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi uu jiray, haba kala duwanaado qaabka tolitaanka iyo qaababkiisa, yacni ha kala duwanaade, nebigu wuxuu jeclaa qamiiska, wuxuuna ugu jeclaa dhulkan nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku noolaa ee saxaaraha kulaylkiisa maro mulaa'im u ah oo jidhka u debicsan waxaa ah maradaas, yani khamiiska ayaa. Marka waa noocyadii dharka uu qaadan jiray. Waxaynu u tegi doonnaa laba go' bur isagoo cagaaran, waxaynu u tegi doonnaa yani jubbad jaakeed isagoo qaatay, waxaynu u tegi doonnaa, way soo wada socdaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Caliy bnu Xujr Asacdi qaala xadaana Alfadl ibnu Muusa can Cabdilmu'min bni Khaalidin can Cabdilaahi bni Burayda, Burayda ibn Xusayb baa dhalay, can Ummi Salama annaha qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa axabu hiyaabi, dharka midka loogu kalgacayl badan yahay, ilaa rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa, alqamiisa, qamiiska ayuu ahaa. Abu Daawuud baa warinaya fii kitaab allibaas, Tirmidi, Nasaa'i iyo keyrkoodna way warinayaan. Xaakim wuu saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay, Sheekh Albaanina yani isaguna wuu saxiix yeelay Mukhtasar Shamaa'il Almuxamadiya 46 raqamka ah, Mishkaatulmasaabixna 4328 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Siyaad bnu Ayuub Albaqdaadi qaala xadaana Abu Tumayla Yaxya bnu Waadix can Cabdilmu'min bni Khaalidin can Cabdilaahi bni Buraydata can ummihi can Ummi Salama annaha qaalat: kana axabu hiyaabi ila rasuuli illahi sal alla aleh wasalam lubsa alqamiisi. Dharka waxaa loogu jeclaa xagga Nebi Maxamed xidhashada khamiiska inuu xidho ayaa loogu jeclaa. Sanadkan dambe wuxuu sanadkii hore uu dabageliyey siyaado dhanka sanadka ah baa ku jirta, ziyaada yani min naaxiyat alisnaad baa ku jiro. Cabdulaahi ibnu Burayda sanadkan dambe wuxuu ka warinayaa can ummihi, sanadkii horena yuu ka warinayay can Ummi Salama, Ummi Salama isagaa toos uga qaadanayay. Ayb, culimmada muxadisiintana way ka dhici jirtay inuu ninku intuu shiikh la kulmo, shiikhaas marka waasido wax looga wariyo, kadibna shiikhii warka looga sheegay si toosa uu ula kulmo, marka uu uga qaato. Halkan laakiin imaamku wuxuu ku yani uu suuraynaya oo ku tansiisinaya, ku caddaynaya sanadkan dambe in dacfi ku jiro, maxaa yeelay Cabdulaahi bnu Burayda hooyadii lama yaqaano. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: haakada qaala Siyaad ibnu Ayuubin, saasuu yidhi fii xadiisii uu ku yidhi can Cabdilaahi bni Burayda can ummihi can Ummi Salama. Wahaakada rawaa, sidaasuu wariyey, hayru waaxidin, hal wax ka badan, can Abi Tumayla mila riwaayati Ziyaad bni Ayuubin, riwaayada Siyaad ibni Ayuub mid la mida ayaa ardaydii Abu Tumayla xadiiska ka qaadatay qayb badani ay wariyeen. Wa Abu Tumayla hada yaziidu, wuxuu siyaadiyaa fi hada alxadiisi can ummihi wa huwa asaxu, kan dambaana saxiixsan ayuu leeyahay Imaam Tirmidi. Min baabi tarjiix marka lama joogo, mar haddaan yani xadiiska muxuu ahaa hore wax cillo ah oo markaa lagu cilaynaya aanay jirin, yacni markaa labada sanadba inay sugan yihiin ayaa suurowda. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed bn Alxajaaj xadaana Mucaadi bnu Hishaamin xadaanii abi, waa Hishaam ibnu Cabdilaahi Addistiwaa'i, can Budaylin yacni ibni Maysara Alcuqayli can Shahri bni Xawshabin, dacfi baa ku jira ninkaas, can Asmaa binti Yaziidin annaha qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuulillahi sal allah aleh wasalam, Nebi Maxamed khamiiskiisa gacantiisu waxay ahayd ila rusqi, ilaa cumaacumaha. Kumka waxaa la yidhaahdaa khamiiska qaybtiisaa hore, qaybtaa horea la yidhahda. Marka qaybtaa hore khamiisku waxay joogtay ila rusqi, cumacumihiisa ayay joogtay.
Rusqiguna waxa weeye waa gacanta iyo dhudhunku meesha ay iska galaanoo halkaa cumacumtaa wey. Kaana wuxuu ahaa kumu qamiisi rasuulilahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay khamiiskiisa gacantiisu waxay ahayd ila rusqi, cumacumaha ayay joogtay. Xadiisku waa daciif, kan dambe waa daciifo. Daciifada 3457 raqamka ah ayuu ku daciifiyey sheikhu. Abu Daawuud baana werinaya. Cilada lagu daciifinayaana waxa weeye waa Shahar ibnu Xawshab oo mukhtalafun fiihi ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abu Camaar Alxusayn ibnu Xuraysin qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya can Curwata ibni Cabdillaahi ibni Qushayrin can Mucaawiyata ibni Qura can abiihi Qura ibni Iyaas qaala wuxuu yidhi: Ataytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imi, fii rahdin ay maca rahdin, jamaaco anigoo ku dhex jira, jamaacadaasoo min Musaynata, qabiilada Musayne la yidhaahdo ka mida, waa qabiilkiisa. Linubaayicahu, si aanu nebiga ula mubaayacoonno. Wa ina qamiisahu, nebiga qamiiskiisuna sal alla aleh wasalam, la mudlaqun, mid furan buu ahaa, guluusyadu yani marka ay furan yihiin. Oo amase qaala wuxuu yidhi: ziru qamiisihi, qamiiskiisa guluusyadiisa iyo badhamadiisu, la mutlaqun, miday furnaayeen buu ahaa. Marka kuwaan sare ayaa furnaa. Walidaalika dadka mucaasiriinta, culimada mucaasiriinta qaarkood ba waxay ka qaateen yacni aragtidaa nebiga lagu arkay guluuskaa sare isagoo furan inay sunno tahay. Oo yacni Carabta haddaad aragtaan in badan raggan muxaadaraadka iyo jeedjeediya, waxaad arkaysaan iyagoo labadaa sare ama kaa sare uu furan yahay, cimaamadan xaggan ay ka tuureen. Qaala wuxuu yidhi: fa adkhaltu, waxaan geliyey, yaddii, gacantaydaan geliyey, fii jaybi qamiisihi, qamiiskiisa luquntiisaan geliyey. Jaybka kanaynu hadda inagu lacagta ku ridanno looma jeedee, jaybka waxaa la yidhaahdaa meeshaan luqunta ah ee dumarku ay cambuurka ka gashadaan, ninku khamiiska uu ka soo geliyo, haddii Ilaahay koodhka iyo jaakadda aad ka soo geliso, meeshaa luqunta ah ayaa jeeb la yidhahda. Fa adkhaltu, waxaan geliyey, yaddii, gacantayda waxaan geliyey, fii jaybi qamiisihi, qamiiskiisa luquntiisii baan geliyey. Famasastu, waxaan taabtay, alkhaatama, khaatamkii iyo calaamadii nebinimada nebiga dhabarkiisa ku taallay, halkaa luqunta intaan ka geliyey ayaan taabtay. Ayib, xadiiska waxaa laga qaadanayaa nebigu salawaatuullahi wasalaamu calayhi inuu qamiis xidhay baa laga qaadanayaa, oo mu'alifku siduu u soo deliishaday ah. Waxaa kaloo laga qaadanaya dhaqan wanaagga Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh Ilaahay uu siiyey iyo tawaaduca iyo sida uu isu dhuldhigayo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Adiga guluuskaaga haddii mid qof maanta furo, maxaad ku samayn lahay? Yaa Sheekhii Shariifba ninka halkaa la taabto ama badhammada laga furo, waxaad dhirbaaxi lahayd, qof aan edab lahayn baa tahay baad odhan lahayd. Laakiin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu doonayuu garanayaayo, shaabaddii iyo calaamadii nebinimada salawatullahi wasalaamu caleyh buu ninkani doonayaa. Saa darteed nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ujeeddadiisa inuu gaadho wuu u fasaxa. Gacantuu geliyey, gacanta halkaa inta luqunta laga geliyey, kiladiisa hoostiisa laga tallaabiyey, dhabarka yani markaa la taabtay. Waxaad dareemaysaa marka sida Ilaahay subxaana wa tacaala nebigeenna uu ku tilmaamay: wainaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilah leeyahy subxana wa tacala, fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Dhaqanka Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh, dabacsanaantiisa iyo akhlaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hibeeyey, ugu deeqay ayaad ka dareemaysaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacala, xadiiska hore Abu Daawuud, Ibnu Maaja, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud Dayaalis, Ibnu Xibbaan iyo keyrkood baa warinaya. Mishkaat lmasaabiix 48 raqamka, saxiixu tarqiibna 42 ayuu Sheekh Naasir uu ku saxiixiya. Xadaana Cabdu ibnu Xumayd qaala xadaana Moxamed ibn Lfadli xadaana Xamaad ibnu Salama. Xamaad ibnu Salama in badan baynu soo marnay tarjumadiisa, nin xaafid ah, caalim ah ayuu ah. Waa ninka ay culimmadu yidhaahdeen, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo markay ka warramayeen ay yidhaahdeen, haddii la odhan lahaa cimrigiisa berri baad dhimanaysaaye cibaadadaadii iyo daacadaadii wuxuun ku siyaadi, Meeluu wax kaga siyaadiyo ma heleen. Wuxuu ku siyaadiyo, maxaa yeelay wakhtigiisii nololeed buu horay u qorsheeyey oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka iibsaday. Can Xabiib bni Shahiidin can Ilxasan bni Abilxasan Albasri can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi: ina nabiya sal alla aleh wasalam, nebigu kharaja, wuu soo baxay, walxaal huwa isaguna yataki uu yani markaa uu cuskanayo calaa Usaamata bni Zaydin, Usaama ibnu Zayd uu cuskan yahay. Waa markii uu nebigu xanuunsanayay, sakaraatulmowtkii uu ku jiray, maalmihii uu soo baxay maalmo ka mida weeye. Calayhi, nebiga dushiisa waxaa ahaa sawbun, maro, qidriyun, yacni markaa beledkaa loo nisbeeyey. Qidriga waxaa la yidhaahdaa waa maro dhulkan Yamaneed maryo laga keeni jiray oo suuf iyo cudbi laga samayn jiray, waana nisbatan yacni loo nisbaynayo beledka Qadar la yidhaahdo. Qadarta tan hadda innagu aynu naqaano maaha, waa magaalo Baxrayn la odhan jiray. Baxrayntuna middan hadda Manaama ay caasimadda u tahay jasiiradda maaha, yacni waa gobolka Sacuudiga ka mid ah, yacni Axsaa gobolka la yidhaahdo oo dhanka bariya Sacuudiga dhaca, meelahaas yani maryo laga keeni jiray, magaalo halkaa ku taallay baa la odhan jiray. Qad tawashaxa bihi, wuu jeeni qaartay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yacnii maradii buu hullaabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa sallaa bihim, wuu tujiyey, saxaabadii buu tujiyey. Qad tawashaxa, xaaluu jeeni qaarsaday ama uu hullaabtay, waxaa laga yaaba jeeni qaarsiga inaad ragga qaarkood garan waayaan. Fa sallaa bihim, wuu tujiyey nebigu sala allah caleyh wasalam. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Waxaa jirta nuskhooyinka qaarkood war aan ku qornayn oo laakiin xadiiska aan ku tacalluqina, yacni ku tacalluqda salafku sida ay wakhtigooda uga faa'iidaysanayeen iyo cimrigooda. Wa qaala Cabdu ibnu Xumayd, Cabdu ibnu Xumayd oo xadiiska inoo warinaya baa wuxuu yidhi: qaala Muxamed bnu lfadli, Muxamed ibnu lfadli baa wuxuu yidhi sheikhiisii: sa'alanii Yaxya ibnu Maciin baa i weydiiyey can hada alxadiisi buu i weydiiyey awala maa jalasa ilaya, markii ugu horraysay uu ila soo fadhiistay. Yaxya ibnu Maciin baa xadiiska wuxuu u soo doontay Maxamed ibnulfadli oo xadiiska laga warinayo. Intaanuu salaaminba markii ugu horraysay uu la soo fadhiistay ayuu markaa xadiiskii weydiiyey. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: xadaanaa Xamaad ibnu Salama. Xadiiskii baan damcay sanadkiisii inaan u tabiyo. Faqaala, wuxuu yidhi: low kaana min kitaabika, lowda tamani baynu ka dhigaynaa, alla hadday kitaabkaaga ahaan lahayd fiicnaan lahayda. Maxaa yeelay xifdiga iyo yani can dahri alqalbi waxa laga sheego inuu ruuxu ku khaldamaa laga yaabo. Marka xadiiskan haddaad kitaabkaaga iiga warin lahayd armay fiicnaan lahayd. Ayib, lowda haddii shardiyo laga dhigana, low kaana, yani hadduu ahaan lahaa, yani fii taxdiisika, xadiiskaaga iyo sheekada aad ii sheegayso, min kitaabika, xadiiska inaad iiga wariso, lakaana khayran lahu, yani lakaana khayran, sidaasaa khayr badnaan laha. Jawaab baanu qadarayn. Faqumtu, waan istaagay buu yidhi, liukhrija, si aan u soo bixiyo, kitaabii, kitaabkayga si aan u soo bixiyo. Faqabada calaya, markaasuu igu dhegay. Markaan damcay inaan kaco kitaabkii doono buu igu dhegay. Faqabada calaya sawbii, maradayduu igu dhegay. Uma qaala, wuxuu yidhi: amlih calaya, xadiiska ii yeeri. Kitaabna ha doonayn, bal horta xadiiska ii meeri, xadiiska aan kaa qabto. Fa innii akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an laa alqaaka, inaanan kula kulmin. Qaala, wuxuu yidhi: fa amlaytuhu calayhi, waan u meeriyey xadiiskii. Uma dabeedna akhrajtu, waan soo bixiyey, kitaabii, kitaabkaygii baan soo bixiyey. Faqara'tu calayhi, markaasaan ku dul akhriyey. Bilaahi calaykum, yacnii wuxuu muxuu ahaa imaamku Yaxya ibnu Maciin uu yacni wakhti dheer ku ah, waxaa wakhti dheer ku ah gurigiisiibaa, sheekha gurigiisii baa la hor fadhiya. Inuu guriga galo oo kitaabka uu soo qaado baa wakhti dheer ku ah. Malaha malakumowdkii ina dhex mar, malaha shiikha wax kale mashquuliye, malaha xadiiskiiba kuuma suuroobin inuu kitaabkii uu kuu soo qaado. Bal horta intaa kitaabka uu doonayo inta ama kitaabkii ha keeno ama yaanu keenin, horta xadiiskii ku mintid oo xadiiska ii sheegtay. Dadkaa selafka marka wakhtigoodu siday u xisaabsanaayeen, Qaarkood haddii la weydiiyo iyagoo soconaya kelmad la weydiiyo, waxay odhan jireen: "Qoraxda jooji." Qoraxda miyaad joojin kartaa? Macnaha waxa weeye, qoraxdan anigu la tartamaya. Saaka waabaa ii baryey, qorax baa ii soo baxday. Qoraxdaasi markay dhacdo cimrigaygiibay ka go'an tahay oo waa maynis. Habeen kastoo qoraxdu inoo sii dhacdo aakhiraynu u sii dhowaanayna. Way ku xisaabtamayaan marka. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Suwayd bnu Nasr qaala xadaana Cabdullahi bnu Mubaarak can Saciid bni Iyaas Aljurayri can Abi Nadrata Alcawfi, Abi Nadrata Alcawaqi, Cawfi waa khada, waxaa la yidhahdaa yani Mundir ibnu Malik, can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, ida istajadda, markuu cusboonaysiisto, thawban, maro, macnaha markuu idaa labisa, markuu labisto, thawban jadiidan, maro cusub markuu xidho nebigu, samaahu, waa magacaabayay, bismihi, maradaa magaceedii buu magacaabayay, cimaamatan aw qamiisan aw ridaa'an, ama cimaamad ha ahaato ama qamiis ha ahaato ama go' ha ahaato. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: "Allaahuma laka alxamdu, allow mahad baad ku leedahay subxaana wa tacaala, kamaa kasawtaniihi, sidaad ii huwisay. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahu, shaygan khayrkiisa, iyo wa khayra maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey khayrkiisaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihi, sharkiisa, iyo wa shari maa shay sharkii oo sunica lahu, loo sameeyey ayaan kaa magangelayaa. Inaan daacadaada iyo cibaadadaada yacni markaa aan u adeegsado ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku weydiisanaya." Marada khayrkeeduna waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo, yacni baqaa'uhu wa naqaa'uhu, inay baaqina kuu noqoto, yacni maro nadiifa oo cibaadada Ilaahay iyo daacadiisa loo adeegsadana inay noqoto. Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu sidoo kale jideeyey qofka maro cusub xidhan ruuxa arkana inuu yidhaahdo: "Ilbis jadiidan wacish xamiidan wa mid shahiidan." Innaga dharkan aad xidhanayso iyo cuntadan aad cunayso iyo waxyaabo noloshaadii ay iska qabatintay bay noqotay. Waxaaba laga yaabaa Ilaahayba inaadan ku mahadin subxaana wa tacaala, Ilaahayba inaadan ku mahadin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay addoonka hadduu u nicmeeyo nicmadii raadkeedii inuu dushiisa uu ka arko ayuu jecel yahay. Waxaa imaamka la wadaagsanaya xadiiska Imaamu Nasaa'i iyo Abu Daawuud iyo keyrkood iyo Imaam Axmed, Ibnu Xibbaan, Abu Shaykh fi akhlaaqi nabiy sal allah aleh wasalam, wa Ibnu Sacd fi dabaqaat. Waana xadiis saxiixa. Waxaa aad iyo aad u faahfaahiyey xadiiskan iyo waxaa ku jira Doctor Bashaar Cawaad Macruuf tacliiqa uu ku leeyahay calaa Jaamici Tirmidi, kitaabka uu bixiye Aljaamicu Alkabiir ee Tirmidiga, tacliiqaadka uu ku leeyahay mujalladka saddexaad 367 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Hishaam ibnu Yunus Alkuufi qaala xadaana Qasim ibnu Malik Almuzani can Iljurayriy, Jurayri waynu soo marnay, can Abi Nadra Mundir ibnu Malik can Abi Saciidin Alkhudriyi can nabiy sal allah aleh wasalam naxwahu. Xadiiskii hore mid la mida, macnaha xagga lafdiga xadiisku marka ay isku khilaafsan yihiin waxaa la yidhaahdaa naxwahu, xagga lafdiga hadday iskaga mid yihiinna waxaa la yidhaahdaa milahu. Xadaana Maxamed ibnu Bashaar qaala xadaana Mucaad ibnu Hishaamin xadaanii abi Hishaam ibnu Cabdillaahi Addistiwaa'i can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa, axabu hiyaabi, dharka waxaa loogu jeclaa, ilaa rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisa, yalbasuhu, inuu xidho, alxibaratu, xibarada nooca la yidhaahdo, waa go'yaal liidliid leh oo qudni yacni markaa laga samaynayey. Dharkaasuu nebigu jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa xoogaa debac baa ka muuqday oo jidhka yacni markaa u ron. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaana axabu hiyaabi, dharka waxaa loogu jeclaa, ilaa rasuulillaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi xaggiisa, yalbasuhu, inuu xidho, alxibaratu, xada waa la hoos dhigaya, alxibara, yacnii go'yaasha iyo dharkaa liidliidka iyo diildiilimaha leh ayaa loogu jeclaa nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh xaggiisa. Min ataxbiir baa laga keenay. Ayib, shay xoogaa.
Yani iyo tasyiin quruxsan buu ahaa. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska warinaya, Abu Daa'uud, Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa warinaya, Ibnu Maaja waxaan ka ahayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Maxamuud ibnu Khaylaan qaala xadaana Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani qaala xadaana Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri can Cawni bni Abi Juxayfata can abiihi Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi Assuwaa'i qaala wuxuu yihi: ra'aytu nabiya sal allah aleyh wasalam, nebigaan arkay, walxaal calayhi dushiisa ay ahaatay xullatun xamraa'u, bedlad ama isku joog guduudan isagoo nebigu sita salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa bariiqi saaqayhi, labadiisa dhudhun dhalaalkoodii iyo iftiinkii ay iftiimayeen ee dhalaalayeen, waaba anigoo hadda fiirinaya oo arkaya buu leeyahay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi laba isku joog oo guduudan inuu nebigu xidhay. Ibnulqayim waa ta'wiiliya, wuxuu leeyahay guduud saafiya maaha, maadaama guduudka nahyi uu ku soo aruuray. Shawkaani iyo Ibnu Xajar iyo culimo kalena warkaa way diideen oo way ku radiyeen. Waxay yidhaahdeen saxaabada nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi baa inaga yaqaanay fii lisaani sharci, yacnii luqada sharcigu uu ku soo degay iyagaa inaga yaqaana, ayaguna axmar bay ku tilmaameen. Marka guduudka xidhashadiisa nahyigii ku soo arooray iyo axaadiistan haddii Ilaahay ku runya guduudka bannaynaysa si loo jamciyo, waxay yidhaahdeen nahyigaasi waa nahyu tansiih, icmaalan iyagoo ku camalfalaya qaacidada ah, yacni icmaalu daliilayni awlaa min ilqaa'i axadihima, laba daliil in lagu wada camal falaa ka habboon in mid la tuuro. Waxaa kaloo xadiiska qaybtiisa labaad ku jirta dhudhummadii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iftiinkii ka muuqanayay. Wuxuu fiiriyey dhudhummadii nebiga. Ruuxa dhudhunkiisa marka in la arko inaanay cawro ahayn, itifaaqna waa laysku waafaqsan yahay, yani ruuxa dhudhunkiisa in la arki karo. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: uraaha, waxaan u arkaa labada yani isku joog xibaratun inay ahaayeen, nooca xibarada la yidhaahdo, maryaha liidliidka leh ee guduudka inay ahaayeen. Xadaana Cali bnu Khashramin qaala xadaana Ciisa ibnu Yunas ibn Abi Isxaaq Asabiici can Israa'iil ibni Yunas ibn Abi Isxaaq Asabiici, labada nin waa walaalo, can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbaraa'i bni Caasibin annahu qaala: maa ra'aytu, maanan arag, axadan ruuxoo min annaasi dadka ka mid a oo axsana ka wanaagsan fii xullatin, bedlad iyo isku joog yacni dhexdii ku sugan, xamraa'a guduudan, min rasuulillahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ka wanaagsan maan arag. Qof bini aadana oo isku joog guduudan xidha oo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ka qurux badan oo ka wanaagsan ma arag buu saxaabigu leeyahay. In kaanat waxay ahayd jummatuhu, halabtiisu, la tadribu mid garaacdoo gaadhay ahayd qariiban meel ku dhow min mankibayhi, labadiisa garab meel ku dhow bay garaacaysa. Xadiiskii dee Baraa ibnu Caasib horeynu u soo marnay, waa mukarar. Hadda siyaadadanuu siyaadiyey dhanka labiska ku saabsan fii xullatin xamraa. In kaanat waxay ahayd jummatuhu, halabtiisu waxay ahayd timihiis, jummo iyo lima iyo wafra waynu soo tilmaannay, qariiban mid ku dhow min mankibayhi, labadiisa garab xaggooda mid ku dhow bay ahayd. Xadaana Maxamed ibnu Bashaar xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaana Cubaydillaahi ibnu Iyaad can abiihi can Abi Rimsata qaala wuxuu: ra'aytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan arkay, walxaal calayhi dushiisa ay ahaatay burdaani akhdaraan, laba go'oo cagaaran isagoo sita nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh ayaan arkay. Laba go'oo guduudan, laba go'oo cagaaran, qamiis intaba wuu xidhay nebigu salawatullahi wasalaamu calayh. Xadaana Cabdu ibnu Xumaydin qaala xadaana Cafaan ibnu Muslim qaala xadaana Cabdullaahi ibnu Xasaan Al-Canbari can jaddatayhi, labadiisii ayeeyo wuxuu ka wariyey, ayeeydiisii hooyo iyo tii aabe weeye, labada ayeeyoo ahaa Duxaybatu wa Culayba, Duxayba iyo Culayba. Culayba waa yani khada halkan in la soo geliye. Labadiisa ayeeye waxay ahaayeen Duxayba iyo Wasafiya. Can Qaylata binti Makhrama waxay ka wariyeen annahaa qaalat inay tidhi: ra'aytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan arkay, walxaal calayhi nebiga dushiisana ay tahay oo xidhan yahay asmaalu muliyatayni, yacni asmaalun laba maro ama laba haylo oo muliyatayni, yacni markaa duug ah.
Hayl inaad garan weydaaba dhici kartee, laba maro ama laba go'oo duug ah oo midabkii ay lahaayeen iyo sacfaraankii la mariyey yacni uu ka daatay ayuu nebigu xidhnaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa calayhi, nebiga dushiisa waxaa asmaalun yacni muliyatayn, laba haylo yacni markaa maro oo duuga, kaanataa waxay ahaayeen bizacfaraani, yacni masbuuqayni kuwo lagu rinjiyeeyey, bizacfaraani zacfaraan kuwo lagu rinjiyeeyey, walxaal qad nafadatu ay daadisay maradii rinjigii ay daadisay. Marada marka muddo la xidho, waana adduunyadaaba dee iska noocaas, maradii adiga shalay kula qurux badnayd laba jeer marka la dhaqo maxay noqonaysaa? Muuqaalkeedii baaba iska xumaanaya, adaaba is odhanaya, dookhaaga isla yaabay odhanaya, warkan markaad iibsanaysa si ahayd. Marka laba maro oo duugahoo rinjigii yacni lagu rinjiyeeyey sacfaraankii uu ka daatay ayuu xidhnaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxayna kutusaysaa xadiiska. Wa fi lxadiisi waxaa ku sugnaa qisatun dawiila, qiso dheer baa xadiiska ku sugnayd. Qisada dheer wakhtigeeda hadda kama gaadhno. Xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Bishr bnu Mufadal can Cabdillaahi bni Cusmaan ibnu Khaysam can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin annahu qaala qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: calaykum bilbayaadi min asiyaab. Calaykum waa ismu ficil, laasima bilbayaadi kuwa cadcad ee min asiyaabi dharka ka mida. Liyalbasaha ha xidho buu nebigu yidhi, axyaa'ukum kuwiina noole ha xidheen, wa kafinuu ku kafma fiiha mowtaakum kuwiina dhintayna, yacnii kuwa dhintayna ku kafma ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa innaha min khiyaari siyaabikum, dharkiinna kuwa ugu wanaagsan weeye ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay wasakhdii ma qarsanayaan, waana yani haddii Ilaahay kuu ron yahay nebigu salawatullahi wasalamu caleyh waa ammaan. Xadaana Moxamed ibnu Bashaar qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaana Sufyaan ibnu Saciid ibni Masruuq athawri can Xabiib bni Abi Haabitin can Maymuun bni Abi Shabiibin can Samurata ibni Jundubin annahu qaala qaala rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ilbasuu xidha albayaada dharka cadcad xidha, fa innahaa adharu iyadaa u nadiifsan, wa adyabu iyadaa u wanaagsan, wa kafinuu fiiha mowtaakum kuwiinna dhintayna ku kafma buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Marka wasakhdiina dee ma qarsanayso. Marada kale ee midab kale leh waxaa laga yaabaa ruuxu inuu maalmo badan sito, maxaa yeelay wasakhday qarsanaysa. Maryaa marka la iibsanaya wuxuu la leeyahay maradaana yani wasakhda qarsan karta, maradan wasakhda qarsan karta ma fiicnay. Marka maro cad ruuxu markuu xidho, marka qof waliba waa ku taabanaya, qof waliba ku taabanaya, saxar yar hadduu ku saaran yahay waa lagu eegi. Nebigu marka wuxuu yidhi kuwiinna dhintayna ku kafma, yacni kuwiinna noolna ha xidheen, waa maryaha kuwa ugu wanaagsan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Khalqigana cidda ugu naxariista badan ee wanaagga inoo dooraysaa waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.